Waa olole nadaafadeed oo u muuqday mid ay ka qayb qaadanayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo kala matalaysay degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Boqolaal shacab ah oo ka kala tirsan degmooyinkaasi ayaana qayb ka ahaa ololahan iyo gaadiidka dowladda hoose ee Xamar. Mas'uuliyiin ka kala socotay degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ayaana ugu horreyntii madasha ka hadlay.
Halkan aan joogno waa waddada Via Moscow oo u dhaxayso degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Waxaa halkan ka socdo ololo ballaaran oo caawa si wanaagsan loo soo agaasimay oo mataqaanaa kaalin wanaagsan ka qaateen waaxda gaadiidka gobolka Banaadir.
Waa shaqadii maamul gobolka Banaadir oo noo soo idmaday, qayb ka mida 1% aan isleenahay inaan qabannay, 99%na ay noo dhiman tahay. Insha Allahu dadaalka meeshaan ka sii wadaynaa. Labada degmo ee Waaberi iyo Xamarjajab waa laba degmo oo mataanan ah. Waxaa naga dhexeeya suuqyada.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, oo dhankeeda ka qayb qaadanaysay ololahaasi nadaafadeed ayaa waxa ay bogaadisay hanaanka ololaha nadaafadeed ay ugu socdeen degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee qaybo ka tirsan.
Laakiin waxaan rabnaa, guddoomiye, waxa meesha xaqaya waa hooyooyin. Waad u jeedaa Maamo Culey waa hooyo 80 jir ah. Saaka shaqaday gashay ayadoo volunteer ah oo aan dhaqaale qaadanaynin ayay waddanku ay u xaaqayaan. Waxaan rabaa anoo u mahad celinayo laamaha amniga, booliska iyo nabad sugidda iyo bahda saxaafaddaba guud ahaan. Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Haweenka labada degmo iyo dhallinyarada labada degmo iyo guud ahaanba madaxdooda waa u mahad celinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay, guddoomiye, haddaan la ganaaxin qof intuu lugaha isdul saarta 20 jir ah ama gabar ku ganacsanayso ama nin ku iibinaya kabar oo jaad ku gadaayo, cadaalad ma aha. Intii loo xaaqo in loo nadiifiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir, oo ka qayb qaadanaysay ololahaasi nadaafadeed ayaa waxa ay tilmaantay in maamulka gobolka Banaadir ee qaybta ay ka tahay in ay ka go-an tahay soo celinta bilicdii ay lahaan jirtay barisamaadkii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waan ognahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaad taariikhda waa idiin xuseysaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna aan ka bedeli doono haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Xaq iyo xaquuq wixii lagu leeyahay waa dadaalaynaa, waana raadinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad u taagnaatiin waddankan, idinkaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma lahan. Dalkaaneed weligiis iskaa waxu qabsiyaa lagu dhisay, iskaa waxu qabsiyaa loogu shaqayn jiray. Ma ahan in la yidhaahdo dhibaatada jirta waa ognahay, laakiin iskaa waxu qabsiga waa in la adkeeyaa. Ani caawa waxaan u taaganahay inaan mar kastana waxaan u taaganahay maalintiina xafiisyadan ugu shaqeeyaa bulshada, habeenkiina waxaan u taaganahay inaan nadaafadda kala shaqeeya degmooyinka. Degmo walbana saanaan u tagaa, degmo walbana saanaan nadaafadeeda ugu qaybgalaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinka waxaan iyagana ka codsanaa inay nadaafadda igala shaqeeyaan, gacan weyna ay iga siiyaan, maadaama qalabkii nadaafadda dhammaystiran gobolka Banaadir uu keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, qalabkii uu keenay in loogu shaqeeyo bulshada ku nool degmooyinka, ee degmooyinkana sida loogu talagalay ay ugu shaqeeyaan. Gaariyada maxaa la dhahay degmooyinka la siiy sidoo kale inay ka baxaan gaarihana la siiyo ee gaarigooda iyagoo haystay bulshada ugu adeegi karaan.
Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa si wada jira ugu qayb qaadanaya shacabka ku nool degmada Xamar Jajab iyo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin qayb ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaana halkan soo kormeeray. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.